Maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa uu soo saaray amar. Amarkaas waxaa la duldhigay shaqaalaha ajaanibta ah ee ka howlgala deegaanada kala duwan ee maamulkaasi Jubbaland. Warkan waxaa eegaya waryahayga Maxamed Xasan Yuusuf.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa ku amartay dhammaan shaqaalaha ajaaniibta ah ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi inay si degdeg ah isku soo diiwaangeliyaan. Qoraal ka soo baxay Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Jubbaland Maxamed Axmed Cali ayaa lagu amray shaqaalaha ajaaniibta ah in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 8-da bisha Febraayo ilaa iyo 28-da bishan inay iska soo diiwaangeliyaan. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay faraysaa dhammaan shaqaalaha ajaaniibta ah ee ka shaqeeya dowlad goboleedka Jubbaland inay iska soo diiwaangeliyaan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha laga bilaabo 8-da bisha labaad 2022 ilaa iyo 28-ka bishani si ay u qaataan oggolaanshaha ruqsadda shaqo. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda oo gudanaysa waajibaadka shaqo ay amrayso in dhammaan shaqaalaha ajaaniibta ah u hoggaansamaan sharciga iyo shaqaalo fara badan oo ajaaniib ayaa ka shaqeeya deegaanada Jubbaland, kuwaas oo maamulka uu doonayo in la diiwaangeliyo si canshuur looga qaado. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.